Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Maantana waxaa kula wadaagaya qiso gaaban oo aad cajiiba, qisadaanoo cibro qaadasho leh. Qisadaani waa hooyo iyo aabbo aa isqabay. Waxaa kasoo daa hooyadii, carruurtii baa kasoo daahday. Marka carruurtii kasoo daahday, hooyadii waxaa lagu yidhi, waxaad akhrisataa, lagu yidhi, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Adkaartaan badi, Ilaahi subxaana watacaala faraj ku furaa. Hooyadii adkaartaani badisay, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay uur. Waqti ka bacdi uurkii 9kii bilooda u dhammaaday. Isbitaalkii tagday oo lagu foolinayay, waa foolatay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu siiyey wiil. Gabadhii umulisada u timiday waxay ku tiri, waa kugu hambalyaynayaa, waxaa kuu dhashay, dhahday, wiil. Aaday u farxday. Mar kalaa waxaa kusoo naaqday umulisadii. Markaas waxay ku dhahday, wiilka kuu dhashay dhaga ma lahanay ku dhahday. Ma dhagoolnimo maahan, mise dhagar ma lahanba. Dhagaha Ilaahi subxaana wa tacaala qofka quruxdan uu siiyo, maqaarka dhagahanba malaba. Baarisaa lagu sameeyey, maqal wuu leeyahay layidhi, balse dhaga dhanba Ilahay uma uuminba. Waa mucjiso Ilahay, kun fa yakuun. Dhaga dhanba uma uumin, balse dulkii wuu leeyahay, wax wuu maqlaa, balse dhegihii meesha ku yiilla ma lahan. Maamadii way naxday, marna way ku farxday wiilkeeda, xabadkay gashato. Waa hooyo, dhib bay kasoo martay. Canugii waa u koray. 3 sano markuu gaaray waxay geysay xanaanada carruurta. Canugii carruurtu markasta waxay ku dhahaan waxshi, markii dhaga ma lahan. Qofka hadduu dhaga lahayn waa ku duwan yahay qofka insaanka. Quruxda bini'aadanka waxbaa ka maqnaanaya, soo maha? Waxshi bay ugu yeeraan. Maalinta markuu ka imaanaya wuxuu yimaadaa asoo ooynaya xanaanada oo dhahaya, hooyo waxay dhaheen saasay dhaheen, ma tiiday tiraa, hooyo waa fiican tahay, beentood waa. Xabadkay gelisaa. Maalin kasta bannaankay ku sugaysaa hooyadu, way qaadaysaa. Hooyo Ilaah u naxariisto, waa hooyo. Sidii sidaas ku socoto, wuxuu gaaray wiilkii dugsi dhexe uu dhameeyey. Dugsi sare markuu bilaabo wuu weynaaday. Wuxuu noqday wiilkii carruurta canuga ugu ilmaha ugu fiican uu noqday iskuulka iyo xanaanada intaba. Akhlaaqda iyo fahmada iyo imtixaanka number one ma ka kaco asaa galaaska mar kasto asaa iskuulka ugu sarreeya. Macallimiinta aaday u jecel yihiin. Wiilkii dugsi sare markuu gaaray, koofi buu bilaabay inuu madaxa gashto, asagoo ku qarinaya dhagaha inaan lagu caynin, oo koofi uu qaataa uu dhagaha ku daboolayo. Hooyadii way la murgootay wiilkeedii. Waa hooyo, way naxariis badan tahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Hooyo waa naxariis badan tahay. 9 bilay calool kusoo sida, wuu soo dhibtootay, haddana canugeedii waxay u diidan tahay waxa dhibaya. Waxay leedahay waxa keliya ka maqan waa dhagaha oo dadka kala xishoonayo koofida u wato. Dhakhtar waxay u tagday specialist qaas ah oo dhagaha ku takhasusay. Markaasay ku dhahday, wiilkayga dhibkaasaa jireeniyo, waxaan u baahanahay dhaga ma loo samay karaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, haa, haddii saddex shardi laga helo. Qof ku dhiig ah, ku kalar ah oo jirkiisu isqaada karaan haddii la helo, waa loo tallaali karaa dhegihii, waa loo abuuri karaa. Sida loo abuuro dadka xibnaha jirkiisa qaarka oo la gelina, haddii aaleed wadnaha, haddii aaleed baarka iyo keliyaha, intaba la tallaala, waa la sameeyaa. Qofku dhiiga qofka uu qaadan karaa lagu xiraa, daawo dhin uu qaataa ilaa uu la falgalo oo la shaqeeyo, caadi ula qaato. Dhegihii baa wiilkii loo sameeyey. Dhegihii markii lagu yiray, ay maamadii waxay ku tiri, dhakhtarka waxay ku yidhi, shardi kalaan ku weydiisanaa. Qofkaasi haddaan soo helo, warqad ii saxiixay tir inaan cidna u sheegi karno, qofna la wadaagaynin. Wuu ka ballan qaaday dhakhtarkii, wuu ka ballan qaaday, u saxiixay, dhakhtar u ahay. Maamadii dhegihii baa wiilkii loo sameeyey. Inta loo helo qofkii loogu samaynayay, dhegihii loo keenay, waa loo tallaalay dhegihii. Qalliinka wuu ku guulaysay wiilkii, okay noqday, ku najaxay qalliinkii. Waa weynaaday wiilkii, jaamacaduu dhameeyey. Jaamacad markuu dhameeyey, wuxuu shaqo ka helay dowladda, inuu shaqay gaarto, wadamo dowladda ka mid ah loo diro, uu shaqo ka helo, shaqo wanaagsan aad. Wiil xoogaa dhaqaalo fiican Ilaahi subxana watacaala uu siiyey. Markuu siiyey, hooyadiisa iyo aabihiisa wuxuu u dejiyey qasriyay degan yihiin, wax kastay u baahan yihiin oo siiyaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo wuxuu ku yidhi, wuxuu u keenay, wuxuu yidhi, hooyo, wuxuu dhahay, adiga iyo aabbe waxaa doonayaa maalin hebel inaa ini sameeyo, maalin isbuuca ka mid a hadiyad inaa ina siiyo. Hadiyad saddexaadaa jirta hooyo, qofka aad iga qarinaysa oo dhowr mar ku weydiiyo, hadda kahor iga qarisay, Maanta waxaa doonayaa inaan u amaal gudo, hadiyad qaali aan u sameeyo. Waa qofkii dhagahan ii ogolaaday soo lacag iga qaadin oo i siiyey oo tiri waa lagaa qariyey, laguma sheegayo aad igu dhahday. Waxaan doonayaa inaan hadiyad qaaliga siiyo saddexdiina ee iga ogolaa hooyo in lay sheegaa lay ogolaado hooyo aabbo. Hooyo aabbi wuxuu ku dhahay, ma iska dhaaftid, hooyo hadiyaddeeda sii, anigana hadiyadeyda keen, balse qofkaa iska daysido, qofkaas ma ogolo in la sheegee. Mayay, waa ilaa waa ilaa inaa ogaado. Okay, waa lagu ogolaanaa layidhi. Maalintii baa la gaaray xafladda oo hadiyadda bixi lahay. Wuxuu soo gaday hooyo, wuxuu u soo gaday dahab jirkeedoo dhan, katiinad iyo wuxuu u soo gaday dhago iyo gacmo gashigii ugu wanaagsan, lugaha hataa wuxuu ugu xiray dahab uu soo gaday oo silsilado u soo gaday hooyo. Aabbana hadiyad kaloo qaaliya usoo iibiyey. Qofkii kalena hadiyad kale usoo iibshay oo saddexaad oo u dhahayay hadiyad qaaliya uu siinaya ku amaal gudaya qofkii maalintii wanaaggaas ii sameeyey. Markuu hadiyaddii keenay, maalinta la imaaday oo aabba wuxuu ku yidhi qofkii aawuu dhahay, saddex labadiina la joogto gurigee. Markaasuu aabba wuxuu ku dhahay, dhib male, wuu imaanayaahe, horta hadiyadda ugu horeyso hooyo sii u dhahay. Qofka kabacdiya iyo aniga asiga, qofku markuu yimaadaa la siinaya hadiyadda, anigana markaas kabacda la siinaya. Hooyo hadiyadda sii. Hooyo wuxuu u xiray, hooyo wuxuu yidhi haye, kartoonuu furay, wuxuu uga soo saaray silsilad aad u qurux badan oo u geliyey hooyo, u geliyey qoorta. Wuxuu u xiray gacmo u geliyey, gacmada gacmooda u buuxshay, labada lugooda u xiray. Box kaloo furay, wuxuu ka soo saaray dhiga qurux badan oo aad u sharxan oo ka soo saaray. Hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, xijaabka iska qaad, dhagaan kuu gelinayaa. Hooyo, xijaabka iska fur, dhagaan kuu gelinayaa. Hooyadii markuu xijaabka ka furay, hooyo dhega ma lahan, oo hooyadii dhegeedii oo asiga u gelisay, asiga bay dheg u gelisay. Dhagaha la siiyey ee wiilkeeda u qashay waa hooyadii dhagaheedii. Wiilkii wuu naxay, dhulku ku dhacay, ma ogeynin ilaa intaas way ka qarinaysay, waxay ilaalinaysay farxadda qalbigiisa. Hooyo sidaasay u samaysaa canugeeda. Waa inaa canuguna u noqdaa, waa inaa hooyadaa baari u noqotaa. Dhib bay kaa soo martay, kuuma ogolo, wax kasta kuuma ogolo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, videogana laa garay, YouTube-kana gambaleelka noo taab. Ilaah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum.